Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan diradda ku saaraynaa khilaafka xooggan ee Soomaalida dhexdeeda yaalla. Waxa uu u baxay dibadda, waxaana ka faa'iidaysanaya wadamo kuwa oo aan dantooda ka dhex arka in Soomaaliya aysan nabad noqonin, islamarkaana aysan heshiinin madaxda Soomaaliyeed. Imaaraadka Carabtu waxa ay weli ku dhex jirtaa gudaha Soomaaliya, iyada oo maamul goboleedyadu gacanta ku hayso, islamarkaana ilaa iyo hadda xitaa madaxdoodu ay ka hadli la'yihiin xaaladda la xiriirta in lagu soo duulay madax banaanida Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa gudaha caasimadda Soomaaliya banaanbaxyo la qorsheynayo oo la doonayo in loogu soo horjeesto go'aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland inay waddan tahay. Waxaan eegi doonaa Jenaraal Indha Cadde iyo sidoo kale xubno kale oo Soomaaliya aada muhiim u ahaa, islamarkaana xilliyo kala duwan kasoo shaqeeyey, uu ka mid yahay Jenaraal Indha Qarsho, ayaa waxa ay ka hadleen xiisadda soo cusboonaatay ee ahaa aqoonsiga in Israel ay aqoonsatay Somaliland. Culammada Soomaaliyeed ayagana waxa ay ka hadleen in ama fatwo ay ka soo saareen inaan la aqbali karin waxyaabaha hadda ay ku kacayso Somaliland. Xildhibaanadii Somaliland ka soo jeedina waxaa lasoo sheegayaa in ay ku ballameen in kulamo gaargaara ay ku yeeshaan gudaha caasimadda Soomaaliya oo ay ka hadlaan masiirkoodu iyo sida ay ula tacaamulayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynuhu isku diyaariyey in dagaal xoogan uu la galo Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii ugu horreeyey ku tagaya Jabuuti, islamarkaana kula kulmaya madaxweynaha waddankaasi. Waxyaabaha ugu waaweyn ee kulankaasi uu qaabilsan yahay iyo sidoo kale ujeedkiisa ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxib iyo halal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey oo channelka subscribe soo dheh. Waata haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safar ku tegay dalka Jabuuti. Waxa uu la kulmayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynuhu isaga iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle waxa ay ka wada hadlayaan, islamarkaana uu ugu tegey in uu la sameeyo wadatashi iyadoo taageerad ugu raadiyo wadamada halkaasi saldhigyada ku leh ee waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo lagu soo duulay madax banaanida Soomaaliya oo qeyb ka mid ah Soomaaliya ay dowlad weyn oo la ogsoon yahay awoodda iyo saameynta ay ku leedahay Bariga Dhexe iyo guud ahaanba adduunka, in xilligaa la taagan yahay ku dhawaaqdo in Somaliland ay tahay waddan, haddana madaxweynuhu uma muuqda in dagaal toosa uu galayo sidii Etoobiya markay kusoo duushay badda Soomaaliya uu dagaalka ula galay oo uu miidiyaha ugu taagnaa oo uu bulshada u kicinayey. Sidii oo kale hadda madaxweynuhu ma samaynayo. Waxaana muuqata inuu ku gabanayo dalal waaweyn oo uu rabo inuu taageerad ka helo, islamarkaana ayagoo ay la dagaalamaan Israel. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Shiinaha, Turkiga, Qatar iyo waddamo kale. Hadda safarkiisani uu ku tagayo ama uu ku tegay Jabuuti waxa uu daaran yahay in wadamada halkaasi saldhigyada ku leh uu Ismaaciil Cumar Geelle taageerad ugu raadiyo si ay ugu dhiidhiyaan ama ay ugu soo horjeestaan arrinta hadda ay Israel ku dhaqaaqdo. Waxaa leeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa ugu weyn taas ayuu xambaarsan yahay. Waxa uuna rabaa in maadaama isaga uu Jabuutina ay tahay dhul Soomaaliyeed, madaxweynahana Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay nin marka ay tahay Africa saameyn ku leh. Weliba hadda waxaa leeyahay magaaladan dalka Jabuuti waxa uu martigelinayaa in madaxda IGAD halkaasi ay isugu timaado, islamarkaana ay kaga arrinsadaan xiisada soo cusboonaatay. Waata haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda hadal kulul oo xitaa muujinaya in lagu soo duulay madax banaanida Soomaaliya kumuusan hadlin. Khudbaddii uu ka jeediyey kalfadhiga baarlamaankana waxay u muuqatay mid dabacsan, islamarkaana waxyaabo badan uu xirinayo oo uu dhoorsanayo madaxweynaha. Waata daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa laga abaabulayaa banaanbaxyo xoogan, walow habeenkii lasoo dhaafay ay dad shacab ah isugu soo baxeen gudaha caasimaddu, inkastoo aysan badnayn, haddana waxyaabaha ugu waaweyn ay ka banaanbaxayeen ayaa ahaa aqoonsigii Somaliland ay heshay. Hadda Mungaab oo ah duqa caasimadda ayaa qorsheynaya in banaanbax weyn uu maalnimada beri ah ka dhigo magaalada Muqdisho, islamarkaana ay isugu soo baxaan shacab aada u fara badan. Rag waaweyn oo uu ka mid yahay Jenaraal Indha Qashana waxa ay sheegeen in dalkayga la kala gooyo Dagaal ayaan ka xignaa ayuu leeyahay, Yuhuudduna waan la dagaalamaynaa. Sidoo kale Indha Cadde ayaa isagana leh Talaabiib ayaa inoo ballana. Ninkani waa ninkii markii ay Soomaaliya maxkamadaha haysteen yidhi waxaan ciidda ku dukan doonaa Addis Ababa. Hadda waxa uu hanjabayaa in waxa uu leeyahay Talaabiib ayaa inoo ballana. Waata daawadayaal, culummada Soomaaliyeed waxa ay ka hadleen arrinta la xiriirta aqoonsiga. Waxa ayna sheegayaan in xilligan la taagan yahay oo la marayo 2026 lasii gelayo, caalamkan uu isbedelayo, in ummad Soomaaliyeed oo islaam ah ay soo dhaweysato Yuhuud oo la ogsoon yahay sida ay u necab tahay islaamku iyo sida ay ula dagaashay, islamarkaana ay u burburisay masaajidii waaweynaa oo uu Masjid Aqsa qayb ka yahay. Culimmadu waxay leeyihiin suurtagal mah, Somalilandna waa inay ka fiirsataa waxyaabaha ay ku dhaqaaqayso. Culummada Soomaaliyeed waxyaabaha ugu waaweyn ay maanta ka hadleen waxaa ka mid ahaa in culimada, dhalinyarada, kitaabta iyo dadka ahludiinka ah ee jooga Somaliland inay bannaan baxaan oo ay arrintani ka dhiidhiyaan oo ay iska diidaan. Waxa ayna leeyihiin in ummad Soomaaliyeed oo islaama ay aqbalaan in xilligan la taagan yahay dhulkoodu Yuhuud lagu soo dhoweeyo, iyaga ayay ceeb ku tahay. Waxaan ku wadaagayaa culammada Soomaaliyeed oo hadashay oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari oo ka hadlay xiisadda taagan iyo sidoo kale in Somaliland xilligani ay soo dhaweysato Yuhuud. Waxaan sidoo kale ku xiji doonaa Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur oo asaguna ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed. Waa ninkani waana musharax, isaguna waxa uu ka hadlay kiiska badda ee Etoobiya inuu madaxweynaha beeniyey islamarkaana laga diiday, tanna ay noqon doonto in sidii waddadii o kale inay kusoo dhammaan doonto. Ila daawo muuqaalkooda. Waxaase ka codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Adduunka madaxweynaha xoog badan loo malaynayo waa nin waalan sidiisaba, waa arkaysin hadalkiisa iyo araggiisa iyo waa laga cudubilaystaa. Marka waa hadda ninkaas hadda ninkuu gargaar ka rabo oo dhabarka inuu kusoo gabar yar oo Soomaali ah, Ilhaan Cumar, Allah barakeeyo, oo islaamkeeda ku faanayso, tiyaa luqunta isu galeen, tiyaaba dhulka dhigtayba warkiisa iyo hadalkiisa dhan. Marka nin gabar oo Soomaali iska celin waaye, maa Soomaali dhan iska celinaya? Waa tii mayidkooda dhulkan Bakaaraha laga jijiidahay, waa ogtihi, waxna ma ka qabanin, waa ka tageen. Waa ninkaan hadda wiil yar oo ankaaran oo Axmed Godole la yidhahdo oo dalkeena qasay koonfur dhan, dhibaatadii uu u keenay hadda ilaa dhaanka laga kablayahay oo wiil iyo waalidkiisa kala gooyey. Maanta qadiyada aan u joogno, ikhwaani, waa qadiya islaamiya insaaniya. Waa mid horta diin ku salaysan. Diin waxay ku salaysan tahay dadka maanta rabaan dalkeena inay kala gooyaan oo dhibaato hadda noo horkacaan. Waa kuwii Ilaahay yidhi: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu yahuuda waladiina ashrakuu. Waa cadow soo jireen ah. Haddii qof cugdadaas ka baabicin karo, nabigeena kariimka ah calayhi salaatu wasalaam ayuu xiilo kasta iyo hab kasta inuu bani aadam loola dhaqmo ayuu ku tijaabiyey. Wasiiquu qoray oo wada noolasho ah, Madiina inay ka wada nooladaan, waa laga kari waayey. Waa tii ay ilaa qaarna laga bixiyo, qaarna laga laayo ay ka gaartay. Yacni waa xidid oo bushi ku jiro oo jiran in la gooyo mooyan xal kale lahayn. Taas waaye marka horta tan Yahuudi ladin leeyahay oo Ilaahay qur-aankiisa ugu leeyahay: man lacanahu Allahu waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada daaquut ulaa'ika sharu makaana waadallu can sawaa'i sabiil. Dadkaas waaye horta dadka hadda la rabo in dalkan meel ka mid ah ay soo galaan, ayagoo damacsan inay gumaadaan ama badda cas meel ay ka helaan oo si ay ugula dagaalaan calaa wahmihim albaatil muslimiinta meelba joogaan, dalka Carabaha ah iyo oo soo xigeenka ah iyo dalkeena Soomaali, inay diinta Islaamka ay ku dagaalgeliyaan ay damacsan yihiin. Waa og tihiin dhibaato kastoo muslimiinta qabsatay Yahuud baa asal u ahayd, asaas u ahayd. Waa tii gabar ayaga ka mid ah nabiga raashin intay u sameeyday oo sumayday oo rabto inay khaarijido, waa kii hilibkii naftiisu hadlay: yaa nabiy Allah, innii masmuumun falaa ta'kulnii. Waa diraaci. Markaasuu Ilahay soo badbaadiyey. Waxaa ku dhex dhashay nin la yidhahdo Cabdillahi bni Saba, nin la yidhahdo ankaaran oo bilaayo ah. Fitnada muslimiinta ay ka dhacday bayna alkhawaarij waalrawaafid waashiica kulligeedu waa asaaskii soo abuuray, xataa addaa.
قتل الخليفة الراشد عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه، وكذلك حث الخوارج أيضا حتى أدوا إلى قتل أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. Marka yahuuddu waa yahuud shartaas ah oo Ilaahay uu shar u abuuray, waana haddana waxaa tusaale u ah, marag madoono ah, dhibaatada ay ku hayaan walaalaheen Falastiin iyo Baytulmaqdis iyo dhibaatada ay ka hayaan meel kastoo muslimiinta joogaan. Fidnadu waa ayagaa dadku xorina. Marka kuwaas in hadda la aqbalo Soomaaliya ay yimaadaan waa diidnay, marna ma aqbalayno. Waxaan ka sii noqonahayaa yahuud waa xaalkeedii waa la wada ogsoon yahay, dadkuna waa ka dhergan yihiin. Walaalaheen Somaliland waxaan ka ognahay runtii dad qiimo leh oo danqasho leh oo xornimada jecel ayaan ka ognahay, ayna ka socon jireen. Dalkeena Soomaali abaal weyn bay ku leeyihiin. Maalan ayagoo dalkii la kala tegay oo la kala guuray, diyaaro wax lagu duulina aysan jirin, waxay noo soo direen shirkadan la yidhahdo Daallo Airlines. Waa laga diirsaday. Mudnaan hadda waxaa loo sii xajka in ayada ay qaado, keligeed qaadi karto, waa waxtar. Waxaa kaloo keeneen ayadoo lacagtii kala xirantay, adduunkii meel kasta la kala aaday oo si wax laiskugu soo gaarsiiy la la'yahay, shirkada Dahabshiil aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waa shirkadaha ugu weyn oo dalkeena ka hirgelisay xawaaladaha iyo hoolaha isgaarsiin inay fududeeyaan. Waxtarkooda saasuu noogu badnaayo, waa dad haleeye ah, waxtar leh. Inkastoo markii dambena xaggooda nooga imaaday wiil yar oo ankaaran oo Axmed Godane la yidhahdo oo dalkeena qasay koonfur dhan, dhibaatadii uu u keenay hadda ilaa laga kablayahay, oo wiil iyo waalidkiisa kala gooyey, sheekh iyo hirtiis talaamidiis kala gooyey, oo dhibaatada hadda weli Soomaaliya kala xirxiran tahay. Intaas kadib hadda maanta may rabaan haddana dadkaas oo waxtarka loo ogaan jiray inay haddana dalkii u keenaan oo zaada diinu balla ay noqdaan, oo adduunku waxay Ilaahay shacbigiisa looga nacbanaayo inay haddana dalka ka abuuraan. Waxay u dhaantay hadday rabaan inay xornimo helaan, Taiwan ayaa ugu daciifsan dowladaha, hataa waxay ayaga keenaan badacadooda waxaa war waxaan Taiwan waa inaga daaya. Waxay u dhaantay Taiwan inay wax ka raadiyaan, laakiin maanta fursay u siiyaan muslimiinta melba joogaan in ayagana aan waxba u tarin, laakiin yahuuddana ay noqoto gebgabadeedii. Waa ogtihiin nabigeena alay slam waxaa noo sheegay yahuud aakhiru zamaan in la dhammayn doono oo la leyn doono, dhagax hoostiis markay galaan ama geedaha gadaashiis ay maraan oo geedihii iyo dhagaxii ay hadlaayaan, "Haadaa waraa'ii yahuudiyun, yaa muslim tacaal faqtulhu." Jamaadaadka saasuu hadlahaya. Marka dadkaas in hadda ay gargaar ka raadiyaan oo ay ka weydiiyaan waa arrintaas way ka qaldameen aad iyo aada, meel ka dhac weyn ee islaamnimadooda iyo dadnimadooda ay u dhaawacaysaa. Haka toobeenato, haska jiraano. Waxaan maqluhaynaa culummo ay ka hadleen oo diinta Ilaahay waxay qabtay ay wax ka sheegeen in la xirxiray oo la dhibaataynaayo. Taasna hadde waa haddana xumadii xumo kale ka sii dar waaye. Taasna waxaan leenahay, waxaan ugu digaynaa inay arrintaas ay ka sii socdaan. Waxaan leenahay dhibaato hadda aan la xamili karin Soomaaliya ha u keenina. Yahuudda ninkaa magaciisa horta waa taqaanin adinka, carabi ahaan marka yidhahdo Netanyahu. Natan waxaa la yidhahdaa wax uraayo oo quran ah, natni cinda alcarab. Yaahuna Soomaalida afkeeda qofkii laga yaabo oo wax samaynayo laga yaabo waxaa la dhahaa Yahu. War kan muxuu yahay Yahu? War waxaan xun. Marka labadii magac cinda alcarab walcajam ugu xumaayo Natan Yahu waa ninkii uraayo oo laga cuuday bilaysanayo waay. Marka ninkaas inay hadda gargaar ay ka raadiyaan waa dhibaato. Ninkaas keligiis ma socdo, waa ogtihiin. Qawow weyn baa dhabarka ay ka soo taabanayso oo asigaa lagu tijaabina. Annagana waa soo soconaaye, adiga noo gal meeshaan. Qawadaas wayna ogtihiin. Soomaaliya hadda ka hor waa imaadeen, waa ka soo duuleen, ayagoo duulaan ku imaaday. Waa tii mayidkooda dhulkan Bakaaraha laga jijiidahay, waa ogtihiin. Waxna ma ka qabanin, waa ka tageen. Waa ninkaan hadda adduunka madaxweynaha xoog badan loo malaynayo, waa nin waalan sidiisaba, waa arkaysin hadalkiisa iyo araggiisa iyo waa laga cuudu bilaystaa. Marka waa hadda ninkaas hadda ninkuu gargaar ka rabo oo dhabarka inuu kusoo riixo rabo, waxaa ugu filan dhibaato gabar yar oo Soomaali ah, Ilhaan Cumar, Allah barakeeyo, oo islaamkeeda ku faanayso. Tiyaa loqonta isu galeen, tiyaaba dhulka dhigtayba warkiisa iyo hadalkiisa dhan. Marka nin gabar oo Soomaali iska celin waaye, maa Soomaali dhan iska celinaya? Culamadeedii, caamadeedii, madaxdeedii, dumarkeedii, shabaabkeedii, ahludiinkeeda inuu iska celiyo ba loo malaynaa. Aan iska dhicino. Warkaas waa naga dhan yahay, go'aankeeda waa naga dhammaaday. Khaliifkeenan aadaan ugu maxalinayna, jazaahu Allah khayr. Fadhigan quraxda la iyo wakhtigan munaasabada u ah kelimada in laga dhaho.
Waa ninkii noo keenay wanaagooda iyo muasasada Macalin Nuur wanaaggeeda wax halkaan laga koobi karo ma dadka dhanaa og. Ilaahayna ha barakeeyo, meesha uu amarkiis leeyahayna al ha gaarsiiyaan leenahay, asigaan kasoo wareejinayna insha Allah. Walcafu minkum, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام ورحمة الله وبركاته.